100 iyo dheeraad cod isagoo uu tooqaa soo istaagay. Hargeysana saad sheegtay waa la isku goostayba oo waxaweye codku isla baaba'ay. Berbere kadaalik, Awdalla isagaaba ku hogaaminaya cod labaataneeyo kuna. Marka halkaa waxa ka cad in sidaa ninkaas sheegay uu madaxweyne yahay Cire, middaa la isku hayaa aad iyo aad.
Waay.
Saacad ka hor baa loo diray wallahi, Mawlidow, ciidanka gurigiisa.
Waay, waan ku siinaya. Horta midaa idiin sheegaya, degmooyinka magaalada Hargeysa waa shan degmo, waa la wada degmooyinka qaar waa la wada degaa. Kulmiye laftiisu waaxda Maxamuud Haybe cod waa ka helaya, waayo campaigners baa jooga. Wadani Juun waa ka helaya, Gacanlibaaxma waa degmadiisii, Koodbuur waa ka helaya. Horta waxa degmooyinku way isku filaqsan yihiin, dadkuna way isku filaqsan yihiin oo aad bay u kala way wada degan yihiin. Taas horta intaasaan u sheegaya. Waay, codadka Kulmiye laga rabo Hargeysa inuu keeno waa 200 iyo wamaasaad. Hadduu intaa keeno, kursiga halkaas bannaan buu yaalla. Laakiin intaa haddaanu keenin, codadkii bariga intaa ka timid, 150-kaa ka timid, waxa liqaa loo baahan yahay gobolkii galbeedka haddii lagula qaybsaday xaggan kale. Marka bal maayarow, Fardaam iyo Hargey, gobolka Maroodijeex misaa ka heshan guud ahaan degmo hay xisaabin?
Mawlidow.
Misaa haysata? Ah.
Mawlidow, iminka nimankan wixii qalbigooda ku jiray iyo waxay qulubtooda jecleed ba ayay war inooga dhigayaan. Anna waxaan ka hadlayaa wax facts baan ka hadlayaa. Waa nimankaasi.
Ma xaqiiq baan rabnaa iminka Muuse haddaad iminka gobolka Maroodijeex ku hogaaminayso war 200 iyo maca 20 haddaad keento, waxa weeye Muusa soo noqday dee, toos Muuse soo noqday. Marka Muuse haddaa intaa keento, laakiin imisaa haysaa? Difference-kaan u baahanay, difference-kaan la eegaya markaas kaas muhiim.
Waaban kuu dul istaagayaa, Mawlidow. Codadkan waa inaan kuu sheegaya. Codadkana
May maqlaysaa? Okay.
Iga daaya dee kolalka dadkii.
Warkoolka odayga ka daaya, difference-kaa la ogaanaya. Haddii intaa la ogaado, khalaas, waa lagu kala baxaya meesha.
Mawlidow.
Qoladii reer Kulmiyaa celcelinaya kule beenta ha sheegin, iska daa laga helay.
shan boqol oo Saki cigo 500 oo qof bay soo garaacaya, waayo wasiiradii baa la qaybsanaya.
Horta nimankani waxay ku wanaagsan yihiin xisbigooda hadha bay sheegeen, moogta waa arrintaana horta waan ogaanay.
Dee annagu runta
Maxaa la qaybsanayaa? Wasiiradii baa la qaybsanaya kulaha.
Mucaaradka hadday nahay nimankani mid bay naga fiican yihiin oo runta iska sheegan, moogta.
Annagu been baanu ku noolay.
Waxay yidhaha xisbigaygu u hadhay, waana ogin taas. Sida ay
Mawlid, horta nimankan meesha saaran, ninkan Sakicige, dee wuxuu ka yimi Ceeri Gaaba in adeer. Waxa weeye waa nin reer Sanaaga, saaxiibkeen Sanaagna dee waxa yaalay iyo waxay soo qaateen waynu garanaynaa. Iminka markuu Saaxil soo gaadhay, 23,000 bay siteen oo cod eegastaraya Saaxil markay taagnaayeen afkiisa, maca Burco, maca maxaan ku dhahdaayey Ceeri Gaabo, maca wax bari, nimankaasi intaasay kala yimaadeen markii ay
Maayir, dul istaago saa loo kala helay bariga, dul istaag bal waa yahay dee gobollo weeye, waan isla garanaa, dul istaag.
Dee saki inaad ikaadi waxaan haddii kale waxay naga noqonaysaa
Yaa waa ogolahay, eeg, 23,000 xagaanu ka helnaa? Dul istaag, 23,000 meeshaan kala dul istaag ku dhada.
Waynu isqancinanaa inaad eg waxaynu u baahan nahay wixii nin inta runta laga sheego. Haddaynu si caawa isdifaacis ku jirno, inna waa xaqaa'iqa og, idina waa xiiqaysaan, anna waan daalaya. Nidaamkaana dee dooda kuma shaqayse. Aniga waxay facts baan idiin sheegaya, yar dhegeysta. Doorashadii markii ay dhacaysay, cabsida ugu weyne yani Kulmiye uu qabay waxay ahayd in bariga codad aan غeyr macquula lagaga guulaysto, lianna annagu awoodda intii mawlidu waa ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye kambalariskiisu waxay awoodda saareen in gobollada galbeedka iyo dadka galbeedka la dhiso siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Ururo aan siroya oo waxa weeye aan cidiba hadal haynin baan dhulka ka soo kicinay, oo Horseed iyo Hilaac iyo ka mid yihiin laba oday oo midna Cabdullaahi Darawal iyo midna ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar baa dee kala fadhiyo, maqaayad maqaayad bay fadhiyeen. Yacni waxaanu garanay oo noo muuqatay inaan bariga kaadhirba oolba dadku ay hubiya rasaasitaan, dadku baaskoolada iyo qoryo wataan. Deetna awooddii siyaasadeed iyo kambeynkii galbeedkaanu u bedelay. Haddaba
Kaadhadhkii ma hartaa qaataan male, kaadha harti qaateen soo maad arag?
Waa laga yaacay hadde, because qof qori haysta mise kaadh ba haysanayaba.
Kaadho badan oo la qaataan arkay, ha sax, haye, sida waa gartay.
Marka in adeer annagu awoodayadii iyo kambeynkii galbeedkaanu isugu geynay, dhaqaalihii ugu badnaa, mawlidu, lacagtii ugu badnayd ee xukuumaddu sii daysay intii imika doorashada maarata kambeynku socday, dee galbeed baa la geliyey. Waxa weye Maxamed Kaahin oo la yidhi war bal raaskaaga qura ee waxa weeye reer Daahir oo quri, bal hadday intaa Balidhiig iyo Ilaahay kuma samatadiisa dhoqoshiyo intaa kaaga codeeyaan ayaynu bura sidnaabaa lagu yidhi. Wax lagu yidhi intaasuna ku filow, wixii kalena xaggano. Dabeetana saasay kambeynka siyaasadda ololeed ee xisbiga Kulmiya sidaasay mawlidu ku shaqaynaysay. Haddaba warkan imika kaaga haya ee actuelkaa baan kuu sheegayaa ee nimankaasi niyow xis ururkoodii waa soo baxaya, waa u xisbi qaran ciddii ay u dhiibanayaan ama Cabdikariin Axmed Moogaha loo dhiibo, xisbigoodii wuu soo baxay oo ururkoodii wuu soo baxay, waa xisbi, ma garan.
Aad iyo aad.
Taasi waa taa. Laakiin musharaxnimadii nimankaasi iyo kursigii wuu ka fogaaday in adeer, waxaana kala hiilisay oo kala saartay Maroodi Jeex baa saartay.
Maayiro, waa fahnay inaad are, waa fahnay inaad midab baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo hadalka ku wataa, intaa yar keliya u dulqaado. Eeg, anugu qaado, Eg, anigu waxaan kuu sheegay min qiyaas baan kuu sheegay, xisaab baan kuu sheegay. Eg, looma baahna tororo iyo qori baa la sitaa iyo eg adoon cidba wax xaflagaadeen. Sida anigu aanu idhi gobol hebel intaasaanu ka helnay oo gobol hebel intaasaanu ka helnay, inaad arle ummad baa ku dhegaysanayse. Eg, hadda hal kelmadoo isku midaad kusoo celcelinaysa 2 saacadood oo aad leedahay reer bari cod baanu ka filinay, qori bay sitaan. Ujeedadu taa maaha. Micnuhu waxay tahay oo dadkanu ay kaa rabaan, war gobol Sanaag intaasaan ka helay, intaasay ka heleen, Togdheer intaasaan, sida xisaabta annagu aanu kuu sheegayno, meesha la dhaho Maroodijeex intaasay ka heleen, intaasaan ka helay.
Isaga anuma been baan sheegaa marka adu waxbaad iska shubaysaa. Anigu ma been baan sheegaa?
Maayar, Meesha soo dhex galo maayar, iminka gobolka Sanaag 109,000 baa yaala, Sool 36,000 baa yaala.
Wixii saxda ahayd baan kuu sheegaya.
109kii maxay ka heleen? Saa u yara xisaabi ku leeyahay magaraas. Saas ma ah?
Yani wuxuu doonaya markaa inaan dhahda gobol heblaayana intaasaad ka heshay, gobol heblaayana intaasaad ka heshay, gobol heblaayana intaasaad ka heshay, miya?
Ama tirada guud ba waad sheegaysaa bari intay ka heleen Carabta.
No, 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 no. War meeshan Maroodijeex, war nin bari waxba ma wala meeshan Maroodijeex baa la isku haystaa. Maroodijeex ma sheega anigu tiradan haysanin adan. 193,000 oo cod baan gobolka Maroodijeex ku haysanaa.
Waay Sakiyo, ma Maroodijeex baad rabtaa inuu kuu sheegay mise bariga? Su-aasha caddee.
Dee bariga maxaa yaalin?
Bari waxba uma yaalin, bari waxba uma yaalin, wuu ogyahay. Bal Maroodijeex ha sheegto, bari wuu ogyahay.
War bari waxba Dadku war waxba lama codayn be Mawlidow.
Waxba Waa kaa caynaya, wuu ogyahay, waxba ole. Bal ha sheegto, Maroodijeex ha sheegto.
192,000 oo cod buu xisbiga Kulmiya ku haystaa gobolka Maroodijeex inaadan. 192,000 oo cod ayuu ku haystaa gobolka Maroodijeex oo wallaahi ah. Hadda ma garan.
Hangolo waxaad soo saartay, Hangolo iska ilaali shaashada. Way 64 buu soo saaray, 34.
Okay, Mawlido, marka wuxuu 190 buu ku haystaa. Waxa codeey ikaad, waxa codeeyana Mawlidow, ikaad maayarkow, boqol iyo waxaa tiri almost 200 baa tiran Maroodijeex ku haystaa. Maroodijeex oo dhanna waxa ka codeeya waa 248 ilaa 250. Micnaheedu marka ma waxay tahay Wadani baa 50,000 cod ka helay Maroodijeex oo dhan, ana 200 baa wataa, saas leedahay?
305,000 oo cod baa ayaa codeeyey walaalo gobolka Maroodijeex.
Ya.
Qalad weeye.
Ma codayn, ma codayn, 248.
305,000 oo cod baa wallahi laga dhiibtay gobolka Maroodijeex isu geyn tirada guud ahaan. Hadda ma garatay? Marka inaadeer wax weeye nimankaasi sidaasay xisaabtaasi isugu socotaa, waxba istikarayaan soo samaysan. Kaadi isagoo kaa dhamaystiran.
Stickerkan waxbaa ka qaldan moogta. Waa 64,000 percentage macquul maaha. 64 ma keeni karaan mucaaradku, waa aad bay badan tahay.
Macquul baa. Dee mawlidu caqli baynu u baahanay walaal. Waxa weeye,
Ma xisaabtaas waaban ogayba dee, 64 lagagama badan karo intaas, ma difference ma noqonayo.
No, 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 no.
Ilaa shan iyo konton, 57, sidii hore ay noqonaysaa doorashadii hore.
No, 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 no. No, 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 no. Ah, ma been wey, been wey. Marka waxa weeyaan eg, wax yar baa ka hadhay, saacado yar baa ka hadhay. Aniguna waxaanan sheegaya waa facts weeye. War waxaan idinku uri afarta degme ugu waaweyn gobolka Maroodi Jeex afartaba Kulmiyaa looga codeeyey. Degmada Axmed Dhagax Kulmiyaa looga codeeyey, ninka la dhaa Mawlidow oo Arab oo dhani wuxuu codeeyey xisbigii Kulmiyii uu codeeyey inuu Muuse Biixi noqdo madaxweynaha. Ururkoodina way soo saarteen oo waxay u codeeyeen, maxaan ku dhahday, Horseed bay u codeeyeen. Degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax iyo degmada, maxaan ku dhahday, Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacma Dheere oo Ibraahim Koodbuur ku lifaaqan oo ilaa Abaarso hoosteeda ilaa, maxaan ku dhahday, halkaa naaskii naas abaarsaday ka gelaysa. Malaa ninkan sakiciga isagoo jooga Ceergaabu doonay inuu Hargeysa nooga sheekeeye. Gacan degmada la dhaha Ibraahim Koodbuur waxaa ku lifaaqan degmada
Mawlidow anaa reer Hargeysa ii soo dhiib.
Degma la dhaha Gacma Dheeraa ku lifaaqan oo imikayna mooga sameeyey. Hadda ma garatay? Gacma Dheeraa la yidhahdaa inay dadkani garanayaan in kale Allahu yaclam. Maca xaruntii baa u dhisan guud, ma fahanti? Waa ilaa naas abaarsaday ilaa Arabsiyo hoosteeda Ibraahim Koodbuur bay ku lifaaqantay. Soo hadda maad garan oo xaafadan la yidhaha imika Badda Cas iyo Guul Alla iyo Boqol Jiro iyo
Macalin Haaruun iyo Maxamed Moogi iyo kuwaas waa degmooyin cusub la dhisay. Waay, marka adigu limitka okay, waay, bal waxaan weydiinayaa Saki.
Sida.
Saki, ba inaad u jawaabtaa la rabaa deegaanada degmooyinka uu sheegayo.
Warmaa reer Hargeysa ma u joogin ninkaa Mawlidow.
Gacmo Dheerow, waxaan ujeedaa Mawlido, aan ka yara dhex galo hal mid.
Adigu reer Hargeysa tahay soo bal sida, waay, sida.
Anigu reer Hargeysaan, weliba laanta hawadaan deganahay.
Waay, bal sida haddaba doodaa ninka maayarka sida haye.
Maayirku wuxuu ka dhawaajiyey ninkan walaalkanay in 355,000 ay ka codeeyeen magaalada Hargey, magaalada Maroodijeex. Maroodijeex waxaa ka codeeyey 248,000, 124,000 Kulmiyaa helay, 120 Wadani, 3,000 iyo hadduu Ilaahay ku idmayo jab jab waxaa helay UCID. Waa tirada saxda ah muraaqibiintu ay soo tabiyeen. Innagu waxaanu sheegan karna maaha, wax dad kale sheegayaanna maaha.
Waay, marka limit yar baa Kulmiya wax yar buu ku sarreeyaa soo ma?
Wax yaroo keliya hatuu kaga sarreeya, tira 4,000 ilaa 4,500 meelahaasu ka sarreeya.
May, taas daatadaas hadday sax noqoto Kulmiyay dhabarjab ku tahay. Waayo Kulmiye waxaa la rabay inuu 200 meelaha gaadho, 210 inuu gaadhahay.
Marka la iskula tago, Mawlido, Gabiley
Ma soo noqon kara markaa Kulmiye marka hadday saasu sax tahay dee.
Dee Mawlid, marka waa inuu Hargeysa oo dhan ku guuleysto Kulmiya, soo ma ogid?
Maya, marka codka Gabiley la iskula tagana xaggii laga filayay 88,000 ay coday.
Soo moogid Hargeysa soo dhacay.
Maya, waxaan ku macnaha Hadda haddii taa loo xisaabin lahaa 88,000, 40 baa codeeyey, 40,000 baa imika codeeyey lahaa. Hadda sanaaduuqda la leeyahay lagu celiyo ee xoogaa muranka yara dhaliyeyna waa sanaaduuqdaa Gabiiley.
Waay mee haddii xukunku magaraysa Kulmiye wuxuunbuu nagaga guulaysan lahaa isagoo 220 ilaa laba boqol iyo
Bal ii dhiib.
Adigaan oraba sii degaya anigu muqsi baba Mawlidow.
Waa sida.
Labadaa kilmaa sii dhahaa Mawlidow horta.
Wadahin sako.
Ah, inaan baa ka degayabe Mawlidow niyow dee anigu waxaan eeg waxna waxa weeye mataqaanaa waxaan suuqa ku jira ee xogtan ay soo gudbinayaan xisbi kasta ama urur kasta waxa u fadhiya gobol kasta muraaqibiin baa u fadhida. Gobol kasta ciddii fadhiday maanta way og tahay codka gudaya. Kulmiya waa og yahay, xisbiyadoo dhan way og yihiin. Waxaan aan kaala hadlayaa ma aha sida ninkii odayga ahaa indhabeelka ahaa ee kule reer hebel baa halkaa degan iyo gacan libaax iyo gacan baa halka iska kale. Ujeedadu taa ma aha. Yacniga cid meel degan ama degaan degan maanta cidba ma u baahnaba. Reer hebel baa reer Hargeysa ah ama hebel baa reer gacmo dheera ujeedku ma aha. Ujeeddadu waxay tahay keliya waxa aynu wada arkayna ee daawanayna nin walba uu haysto natiijada. Natiijadaasaa waxay noo sheegaysaa markaa sida inanka iga horeeya sheegay in cod 5,000 4,000 Hargeysa lagu kala horeeyo, gobollada barigana 130,000 ilaa 120,000 baa wadani maaragtay kala yimid. Marka Awdalna warkeeda waad haysta. Marka macnaha waxaan doonaya dee min qiyaaska nooca inaan ku shaqeyno dhaha war Kulmiya muxuu markaa imisa lagu kala horeeya ama imisu heli karaa, ma garanay. Hadda boqoleydii barta lasoo saaray aad diidaysay Mawlida way u dhowdahay, waxay ugu dhowdahay markaad qiimayso codadka ka yimi bariga oo Kulmiya aanu hal cod ka helin. Saddexdaa gobol ee bariga codka Kulmiya ka helay 15,000 ma gaarayaan, ma garata?
Mee sababta u diiday 64 marka boqolley 64 marka percentage la qaybiyo macnaheedu waxa weeye Kulmiya gebigiisuba cod 36 kuna boqolkiiba ayuu helay.
Oo codka
Marka dee xisbiga Kulmiya haddii la xisaabiyana, xisbiga Wadan haddii la xisaabiyana, waxay noqonaysaa 300 iyo wax ka sarreeya ayuu 64 64 intaasaan ku diiday moogta, waayo 64 kama gaarayo.
Okay, waayo Maya, si kale aan kugu sheeg, si kale aan kugu sheegayaa.
Tirada codeysaan kuu sheegaya. Tirada codeysaan kuu sheegaya waa 987,000 baa codeeyey.
War ma codeyn, 500 baa xogay codeysay kaadi.
987,000.
Waar may gaadhin, waar 600 baanay gaadhin.
War 500, war 500 iyo waxa codeeyay xogay.
Waaruu iska hadlayaa isakoo ma ka baxday, Suldaan?
Inaan waa dhigaya, haa, waxaan ka baxaya. Mawlidow, waxaad qiyaasta ku qaadan kartaa boqol iyo ii sheeg boqol iyo tusaale 150 ba ka soo qaad. 150 waxaad u geysaa 120.
Waa 270.
270 waxaad u
Bariga waxaad ka wadaatay 120 soo bariga 120 baad ka wadatay.
May macnaha guud ahaan baan ka hadlaya marka intoodaan ka jaray, moogtahay, intoodaan ka jaray. Laakiin markaad wadan ahaan aad xisaabiso 270 soo 270 waxaad u geynaysaa 45.
Waa 315.
Okay, waa yahay. Dhanka kalena waxaad xisaabisaa 25 waxaad ugu geynaysaa 15 ilaa Berbera, halkaas waa 40 ba iska dhe. 40 waxaad u geynaysaa 40, 130 ugey, 130 ugey.
170.
170 waxaad u geynaysaa 30.
Waa 200.
Okay, 200 markay tahay xagga hore 300 iyo xoon haynay. Sidaasaa markaa shaxda ninkan soo dhigay ay suurtagal ku noqonaysaa 64%.
Mee 300 anigu ilaa 10 ilaa laga jaraan anigu aaminsanay ilaa 10, 290 maca waa caadi, waa cod caadi ah.
Aad baan
290,000 waa aad bay badantay dhammaan wadartoo dhan 290 xisbigu hadduu
Warbaa halkaas soo dhigay ku socdaan dheer ninka odayga.
Waay Sakiyo, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aal qura. Macnaha waxaan Sakiyo ku weydiinayaa, waxaa tira muraaqib walba wuu haystaa maanta codkiisa hadday gobol tahay ama degmo tahay. Waxaan qaldanay muxuu yahay? Ma codadkii baa la isku haystaa oo tirintii baa dib loogu celiyey? Ma waxa qaldan dadka u sheeg. Su-aashaasaan rabaa inaad ka jawaabto, si waafi ugu jawaabto. Maxaa qaldan doorashada? Waxbaa ka qaldanay, maxaa qaldan markaa? May maqlaysaa? Nin wuu ku dhegdhegay. War shaashadda bal noo garaaca saaxiib yaal, shaashadda garaaca. Doorashadan waxaan ka qaldanay waa maxay? Ilan doorashada waxa dabaaldegu inuu 7dii subaxnimo bilaabmay ahayd.
Waar Mawlidow, sekuu kaga dhegayaa baan filayaa. Suldanaad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta kula joogta.
Waxaan qaldan waxaan qaldan noo sheeg, maxaa xisbiyada mucaaradka maxaa ka qaldan? Xisbiga Kulmi waxaan qaldan waa maxay? Waxaan la isku haystaa imika, waxbaa la isku haystaa, maxaa jira? Ilan doorashada mar hore in la shaaciyay oo la dabaaldegay.
Inaan waxa jira kuu sheegayaa horta, waqtiyadii hore de waxaa tartami jiray rag runtii politician ah oo siyaasaddana wax uga bannaan tahay oo xoogaa u dhuun daloola in dirya daabac la ciyaarayo baashu saacadday doonto isbedeli karayso. Se laakiin halkan waqti xaadirkan waxaad arkaysay caasimadii magaalada Hargeysa oo goobjoogayaashii caalamiga ahaa joogaan oo cid walow kastaa joogto inay indhala-aan intay kaadhadh been abuura soo sameeyaan inay sanaaduuqda laftooda inay xadaan ay doonayeen, oo aad arkaysay adiga laftaadood mara ka tahay ood soo dhigtay social mediaha iyo meelahan aad leedahay, aad arkaysay basas la wato, dhaynayaal la wato oo nambaro beenu ku qoran yihiin oo la qaqabtay, lacag fara badan oo soo gashay meel walo kasta oo kaadharka dadka laga iibsanay marka kuyuga ku jireen, dad been abuur ah oo iska soo dhigay inay muraaqibiin amba waxyaalo kormeera yihiin oo wada been ahaa.
Sax, Facebook ah, sax.
Horta waxyaalo fara badan oo xisbiga Kulmiye soo adeegsaday oo dhammaantood fashilmay oo dhabarka ay kaga jabeen baa jira. Marka oohin fara badan baa jirta iyo qaracan fara badan. Marka intaanu qancin karno annagoo xisbulxaakimkii maanta ah ayaanu isku daynaa inaanu qancino. Halkii Hargeysa la rabay inay 500,000 ka codayso, 250,000 wax ka yar baa codeeyey, Mawluudow. 124,000 baa xisbigii Kulmiya uu helay, 120,000-na xisbiga Wadani baa helay, 5,000 iyo xoogaana xisbigii UCID baa helay. Qofkii ka naxaya iyo qofkii ku farxaya waxba igamay gelin, runtu waa qadhaadh. Se laakiin halkii markii hore aanu cabsida faraha badan ka qabnay ee ahayd Maroodi Jeex, aanu khuuqaada faraha badan ka qabnay, Ilaahay baa ka dhigay biyo. Barigana runtii dhammaantood say u dhan yihiin waxay u codeeyeen isbedel doonka Kaah iyo Wadani oo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa guusha halkaa 61%-kaa soo dhigay waa rasmi. Galbeedka waad og tahay, Boorama, Gabiley lafteedaan dab yarshidahayn oo sidaanu moodaynay codad ka fara badan yimaadeen. Marka Muuse
Waay, bal ku soo celi sawirkii, sawirka noogu soo celi, sawirka noogu soo celi. Waayo horta midaan dadka u yara sheegaya, raalli ahaada.
Miyaan xidhay?
Ha, waxaan horta idiin sheegaya dadkana daawanayo.
Iyana kaadi.
Waay, mee waa caadi, waad samayn doontaa. Waxaan idiin sheegayaa, war horta niyow, doorashadan waxaa la yidhi 1.2 million baa magaranaysaaye.
Soo dhigaa Mawlid, ma dhameeyaa?
Waa soo dhigtay, waa soo dhigtay, okay, saa ku daaway.
Ma dhameeya?
Doorashadan waxaa la yidhi 1.2 meedaa ikaadi mintaasaan kaa dhex gelaya. Doorashada waxaa la yidhi 1.2 million baa ilmaadeer hadalka waa caddaynaya. 1.2 million baa magaraysa codaynaya baa la yidhi doorashadan. Anigu waxaan u malaynayaa haddaan doorasho badan oo ka soo shaqeeyo, waxaan is leeyahay Kulmiya wixii uu dadka u sheegay ayuu rabaa inuu ma garanaysaa, ilaa 1.2 million baa dadka loo sheegay, wixiina 600 baa codeeyo. Malaa Kulmiya wuxuu rabaa inuu buuxsado ma garanaysaa tirada dhiman oo sanaaduuq beena intuu samaysto ku gorto. Meesha wax weyn baa qaldan, soo gar, wax weyn baa qaldan. Doorashaduna xilligan may soo gaari jirin, mar horaa la dabaaldegi lahaa. Cabdow, adigaa dabaaldegi lahaa, xogayaha xisbiga iyo murashaxa iyo dhammaan xisbiga Wadani waa laga dareemi lahaa guusha. Marka haddii iminka Kulmiya uu inoo sheegay 1.2 million in ay ka codaynayaan Somaliland oo dhan, waxbaa meesha waxba ay soo geliyeen, ma garatay? Codad baa jira, waxbaa u diyaar ahaa nimankan, waayo
Mawlidow, Hadda caadaadi maqlay malanaya.
taasi ha waa lagu maqlaya ha.
Ha, niyo Mawlidow, horta hal mid baan rabaa inaan kaa soco. Niyo doorashadani doorasho la xadi kara maaha, Mawlidow, ama la musmaasuqi karo ma aha.
Hay.
Sababtoo baashan aad baa loo adkeeyey, hadday indhaha noqon lahayd, hadday noqon lahayd codadka meesha yaalla, wixii la soo celiyena waa la hayaa, wixii codayna waa la hayaa. Arrintan maxaa dib u dhigay loo dabaaldegi waaye, Mawlidow? Jawaabteedu waxay tahay maadaama xisbigii talada hayay laga guulaystay, wakti bay qaadanaysaa in la qanciyo, oo waxay awood saarayaan mar walba meel heblaayaha naloo tiriyo, Awdal ha lagu celiyo, degmo heblaayaha lagu celiyo. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay maadaama ay ahaayeen xisbigii meesha ku fadhiyay, qancintooda wakti qaadanay. Laakiin haddii ay ahaan lahayd xisbiga mucaaradka in laga helo oo laga guulaysto, dee cidima ismay joojiseen, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin waxaa la qancinayaa waxay tahay nin meeshan sii fadhiyey oo isagii ku xididaystay, oo waxa weeye waa culays, waa meyd culus, meydkoo kale culus yahay, waa meyd aad u culus. Marka meydkaa culus in si yaroo fudud loo laado lama doonayo. Hadduu mucaarad ahaan lahaa si yar fudud baa loo laadaya, laakiin waxaa adkaanaysa in madaxweynaha la qanciyo, in xukuumadda la qanciyo. Waa arrinta ilaa hadda aan lagu dhawaaqi karayn. Qolada mucaaradkuna aad bay isu xakameeyeen, aad iyo aad bay isu xakameeyeen si aanay u sii dabaaldegin, oo waxa weeye madaxdoodu iyagoo haya natiijadii gacanta ku haysta, haddana ilaa hadda waxay xadidayaan dabaaldega, ilaa hadda waxay xadidayaan xitaa inay meelaha wax ku soo qorqoraan bay iska ilaalinayaan. Oo wallaahi xaqiiqada runta, sababtoo guusha way ogyihiin, guushana way haystaan.
Garatay marka?
Haddii 100 goor la tiriyo maxay bedelaysaa? Ii sheego.
Waay, Marka meydka waa lala meeraysanaya baa tiri, waa lala meeraysanaya baa tiri.
Codku suma dhaweey.
Meedka waa meed culus weeye mudda
Maya, xoogaa qanaacana way jirtaa, ma garatay Sakiyow?
War meesha waaye.
Xoogaa inaad qanciyaana mawlidoo meesha way ku jirtaa.
Horta reer wadani oo sawirka iminkaa soo samayseen waxaan ku qoslay. Wadan 64% baa siiseen, cidda waxaa siiseen 0.07. Alni wadani oo balaayada joojiya, alla balaayo badana.
Mawlidow, magaalada ina guuxaa ma garanaysaa Faysal ka soo jeeday? Kolley in reer Hargeysa baa tahay.
Wallaahi idinkaa sawirkaa soo sameeyey. Faysal maxaa intaa muhil wuu ka badan yahay.
Horta ina guuxaa ma garanaysaa in adeer?
Balaayo isku dhacday.
Mawlidow.
Ha.
Soo ina guuxaa garan maysid?
Ina guuxaa xuduud ha.
Haa, dee magaaladii yarada Faysal jufadiisu degi jirtay, reer Guulad Suldaan.
Ha.
Dee lix toddoba cod buu ka helaa Faysal, 450-na tuuladii yarada waxaa helay Wadani.
Wallaahi Kulmiyaa kaga cod badnaa wallaahi.
Wallahi
Markaa ciidagala way gowraceen Faysal daya, way isdhaafiyeen.
Daawudow, wallahi been ku sheegay, haddana Faysal imika codad badan Hargeysa uu ka haystaa, ilaa 40 waa gaadhay, uu gaadhay, soo ma garan?
40 maxay?
Da ilaa codad badan oo ilaa 40,000 meelahaasaa la sheegaya, ma garata? Inkastoona weli wax soo bixin.
Meenaa dib u dhibta waxaa ka dhacday dadku kaararkoodii baa lumay baa la yidhi.
Horta waad arki doontaane iminka idinku waxa soo qorteen soo maaha? Faysal baa 0.7 helay. Haddaa qacda yaabi weydaan live-ka waad arki doontaan.
Mawlido inaad hermees la meeresnaa.
Oo Faysal xaguu codku keenaya? Ninku adeerka run waxa uu celin waayey.
Saxdan eeg, reer wadamada soo sameeyay, anigu waa garanaya doorashada qaabka.
Mawlidow. Horta Faysal xaguu codka keenaya dee?
Percent baan helnay, waxaana macquul maaha 64 in la helo, ma macquul maaha boqolkiiba.
Faysal codku ina guuxaa ka waayay xaguu ka helayaa, Mawlidow, adoo raalliya?
War wadani Awdal laftigeedu wax ka helaybe, waxaan u jeedaa UCID laftigiisu Faysal wax ka helay.
Horta xisbiga UCID gobolada maxaa wax ka helaya? Waa xisbi weyn soo moog.
Waar UCID Awdal buu wax ka helay xataa dee eeg hadda.
War dadkan way garanayaan UCID soo maaha? UCID waa caana, maxaad haystaa?
War heedha annaga Awdal joogna dee.
Afar qof buu helay, afar
Mawlidow, bulaala ka coday, bulaala soo garan maysid.
Inaan waa been waxaas.
Galaha ka warramayna ma cidagalaha hadday ka codeeyaan. Eeg, gobolka barigu wax ka helaya xisbigu in badan buu jiray, xafiisuu leeyahay, heer xisbigu sida dowladdu u dhisay mataqaana.
Dee xataa Faysal keligii maaha, dad baa kula jira qabaylaadka gobolada degan ka soo jeeda.
Maya, way ku jiraan. Maya, reerkan Garxaj waxa u haystaa Faysal inuu Garxaj ahaan uun wax loo siinay ma xasaasa.
Exactly.
Gobolka waxaa ku jira Samaro buu wax ka helayaa, Gabiley wuxuu ka helayaa, barigu wax ka helaya, waa xisbigu u dhisay. Waayo magaranaysa madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay.
Mee waa runtaa Mawlidow, dadka kalaa wax ka helaba, laakiin Garxajis waxba kama helin.
Daawudow, in yar.
Ha, sida ha sida.
Mawlidow, horta Mawlidow, isbarbardhig intaana samaynin.
Xisbiga UCID cawrida ha laga daayo, sida.
Isbarbardhig intaana samaynin, laba erey baa ka horreysiinaya.
Ha.
Horta alaabtu marka ay dukaanka taallo, intaanay dhicin ka hor waxaa loo sameeyaa xayeysiin aad u badan oo yacni suuqa lagu gelinayo si aan loo iibsado.
Aad iyo aad, waa xagga sayliska sax. Buuq advertisement baa loo sameeyaa sax.
Ha, marka yani ha moodina inuu yani Kulmiye uu dhacayaa, yani xayeysiis badanna sidaasa loogu sameeyey, sidaasay dadku yar baqanayaan oo isleeyihiin malaha waxba uu soo bixi doonaa, waa xayeysiiskii uu ku tegayey. Waa midda labaadee, taariikhda Somaliland dib haddaad ugu noqoto, madaxweyne mar labaad la doortay ma jiro.
Bay xisbiga Kulmiye muu dhacay? Adooga raalliya baan ku weydiinayaa.
Kee?
Anuu Wadani baan u codeeyey, haa.
Ma xisbiga Kulmiye muu dhacay baan ku xisbi ahaan.
Maanadii weydiisay mise
Ma isbarbardhig baan samaynaynaa inuu dhacayo in kale komishankaa ku shaqa leh.
Saadaal baynu wadnaa ileene, tan kale waa loogi inuu Cirro soo baxay.
Miya inaad erxeen xisbi ahaan ma dhacayan iyo how uu soo noqonaya.
Ninkaas soo dhameeyo, sugina ninkaas soo dhameeyo, dhamee sida.
Soo dhaweeya.
Ha, sida.
Ay iga dhexgelinaysa, haa. Markaynu qiyaas samaynayno, waxaynu ka qiyaas qaadanaynaa doorashadii 2017-kii.
Hay, sax.
Doorashadii 2017-kii waxaa codeeyey 532,000.
Sax.
Waxaana diiwaangelinta
Mee way ka sarreysay intaa, way ka sarreysay intaa, way ka sarreysay.
May ku noqda 532,000 baa codeeyey, ku noqda.
600 bay dhaafaysay, ma garanaysaa? Way may doorashadaas way ka sarreysay sida haye.
Maanta markaynu taagannahay, yacni codadkii lalahaa 1,227,000 baa codaynaya, aad bay uga hooseysaa, xataa 700,000 bay ka hooseysaa dadka codeeyey maanta. Wax la odhan karo 700 bay ka sarreysaa baa codeeyey ma qaadan karayno.
Mee 17kii horta eeg, Salaascaanood baa joogtay, 700 way gaadhaysay weliba. Ama halkan aan ka eegayso.
Midda kale dadku kaararka way daadiyeen, qof kasta wuxuu lahaa kaarkii baa iga lumay.
Shan boqol iyo labiyo soddon kun mawlidow baa codeeyey.
Waar kaadhkii baa dadka ka lumay, ha, waay doorashada raagtay.
Dee diiwaangelintu shalay ma hela la socdo, dadku kaararo ma haystaan.
Maya. In yar Daawudow walaal.
U daa, u daa, ha dhameeyo.
Waxaan kuu sheegayaa Sanaag waxa degma Sanaag waxaa yaala 181,000 markii labada kun iyo toddobiyo
War Sanaag ma imikaad sheegaysaa? Imika 109,000 baa yaala soo halkan liiska ku haya.
2017-kii sana Buurta Sheekh xisbiga Wadani wuxuu kala soo dhaadhacay codad 2000 gaadhaya. Waxaa lagaga tegey yacni Berbera iyo Maroodijeexo codad sare laga helay. Marka iminka markaynu u nimaadno yani gobollada wixii Saaxil xagga sare
Liiska waan ka haya, liiska waan ka soo saaray, liiska waan ka haya. Haye, siida, haye.
Haa, Saaxil wixii xaggaa ka xiga horta Wadan looguma tegayo. Ka soo deg Saaxil iyo Maroodi Jeex kaale. Saaxil Kulmiyaa ku sarreynaya waxaan badnayn.
Marka hore waxaan badnayn buu ku sareeyey. Intaan kaa dhex gale dib u eg.
Haa, Maroodi Jeex.
10 kun beed werigaaba.
Maroodi Jeex marka laisla soo gaadho, yacni deegaan waa la wada yahay, waana la wada degan yahay. Anu iminka waxaan deganahay degmada 26-ka Juun.
Haye.
Imse kun baa yaala 26-ka Juun, adoo raalliya?
55,000 baa yaala degmada 26-ka Juun.
Haye.
2017-kii anu waxaan u codeeyey Madaxweyne Muuse Biixi.
Waay.
Yani aragti baan ugu codeeyey ah in uu yani ku habboon yahay waqtigaas. Maantana aragti baan kaga dejinaya.
Waa sax wey.
Ma garateen? Marka
Ma waa runtaa, berigaa cod badan buu helay, xitaa degmooyinka kasta uu ka helay Muuse berigii, waa runtaa.
War ma imika ka helayaan, sida dad baa isbedel doona hadday doonaan.
Cod badan buu ka helay.
Sax, haye, sida waan gartay, haye. Mee doorashada ma soo noqon marka tan iminkaan ka hadlayno tii hore.
Haa, waan wadaa.
Kanaan ku haya.
Maroodi Jeex intaanan gelin, Awdal baan tegayaa. Awdal waa gobol aad u saameyn badan.
Waa gartay.
Waxa yani iskugu tegey, hadday Saaji noqoto, hadday Axmed Ismaaciil Samatar noqoto, hadday Ugaaskii noqoto, yani intuba saameyn bay gudahooda ku leeyihiin.
Aad iyo aad, sax.
Intiina way kala jabsan yihiin. Cod badan inuu ka soo boodo labada xisbiba ha filanina horta.
Waa gartay.
Maroodi Jeex baynu imanaynaa, degmo Maroodi Jeex.
Sax.
Haddii halkaa aan intaanan Maroodi Jeex imanin, 2017-kii Mawlidow 309,000 buu Madaxweyne Muuse Biixi kursiga ku fuuray wadar guud halka
Boqolkiiba 55 buu keenay, 55%.
Haa, oo noqonaysa 309,000.
51% Wadani, 4%-na cid buu ahaa, saasay boqol saasay ku dhacday.
Haa, degmo Maroodi Jeex markaynu nimaadno, 497,000 oo cod baa yaala. Intaasoo dhammi ma wada codeynayaan, codadkaasina aad baa looga hooseeyaa.
De markaa limitka ma gaaraya 55%? Iminka 60 baa idinku ka sheekaynaysaan iminka, maadaama wixii ay horta codadka hoos bay u dhaceen, 50% hoos bay u dhaceen, ama bari ama galbeed, inkastoo bari ha ugu darnaaday, taasoo una ognahay.
Weliba waxaa kala dhacay dadkii qof kasta marka meeshii tagay waxaa lagu yidhi magacaaga ma hayno.
Ha, inaad aragta kale culayska kale jira baan idiin sheegay, doorashadu waa isa saar dadku waxaan
Qofkii waxaa lagu yidhi magacaaga ma hayno. Qof kasta wuu iska tegey.
Inaad ii tahay, taas waa dhibaato kale iyadana. Horta doorashadiina waa isa saar. Doorashada waxay kaga xundaysanay waa ururkiina, waa ururna xisbi buu noqonaya 10 sano ah, doorashadiina waa tii madaxtinimada, waa labadaas isa saaran. Codadkeenina hoos bay u dhaceen, Laascaanoodoo baxday dee bariga magaraysa, wax badan baa marka khasaaro badan baa jira. Anigu waxaan u malaynayaa markan 51% iyo 52 waxaasa lagu kala badinaya, aad baa la isku
Mawlidow, waa runtaa, waan kugu darayaa. Yani dadku siday moodayaan doorashada xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani waxa ay ku kala guuleysan karaan waa in u dhaxaysa 20,000 ilaa 25,000.
Way badan tahay niyo. Waxaan ilaa hadda imika sababta imika ilaa hadda codka kolba dib loogu tirinaya la isu haystaa ee la iskugu dhegan yahay waa waxaan codkan limit, waayo qofku haddii 3,000 haddii lagaga badiyo wuxuu leeyahay waa la musuqay soo, laakiin haddii sideed berigii kale 80,000 bay yidhahdeen soo ma? 80,000 waa limit aad u weyn, waad aqbalaysaa dee 80,000 haddii meesha yimaadaan.
Mawlido, beriga waad ka shaqayn jirtay walaale.
Waad shakaysaa in lagu shubto, waa lagu shuban karaa 3,000 iyo 5,000 waa lagu shuban karaa.
Mid baan kugu daraya Mawlidow, mid baan kugu daraya.
Aad baa lagu shuban karaa, sax, haye.
Xisbi kasta gobolka waxa uu jooga yani muraaqib baa u jooga ama yani xubin ka socota xisbiga.
Sax.
Marka la tirinayo yani xaadir buu yahay, yani that's why aanay nooga qarsoomeyn xisbigina aanay uga qarsoomeyn.
Xisbi walba wuu ogyahay intuu helay imika, waa runtaa.
Haa, xisbigu ogyahay gobolka.
Inaan waa la ogyahay Dood waxa horta dood baa meesha taalla.
Laakiin dood baa waa runtaa, haa, waan ku ogahay dood
Dood baa meesha, dood adag baa meesha taalla, komishinkana waan ogyahay dhibaato weyn baa haysata
yani xisbi meel uu cod badan ka filayay inuu hoos uga dhaco, taasaa keenaysa markaa in la yidhaahdo dib loogu celiyo, waana macquul taasi, Mawlidow.
Ta kale mid baan idiin sheegaya, mucaaradka ayaa isagii waan
Su-aashu waxay tahay, su-aashu waxay tahay, Mawlidow, hadda waxay isla qirteen in waagii hore uu helay 300 iyo wax, 55 percentagekina uu noqday.
Sidoo kale waagaa markaa maadaama 300 isu sheegay 30 uu helay oo percentagekii 55 uu ku noqday, 80 codna waa la isdheeraa. Taa micnaheedu markaa waxay noqonaysaa wadanna wuxuu helay laba boqol iyo
No, Wiilka horta wuxuu khalday 300 muu gaarin.
250 soo ah.
Halkanaa ka eegaya isku.
May walaal, ku noqo mawlido, xisaabta waad haysaa saddex boqol iyo sagaal
Mawlido wuu saxan yahay, saasay sax ku tahay ma runtii? Okay.
May 300 iyo dheeraad baa mise waa 300 misaa tiri?
300 iyo
Waa 300 iyo xogay, 300 iyo waxbaa dheeraay anyway.
Xataa 10,000 ma gaaro, waa 309,000.
Waay sidaas.
Okay, mawlido markaa, okay, markay sidaa tahay markaa haddii 300,000 ay noqotay 55%, 230 uu Cira helana ay noqotay 41%, maxaa diidaya 300 iyo dheeraad Cira maanta helay iyo Muuse Bixi oo 190 ama 200 helay inay 61 noqon weydo, Muusena uu u dhaadhici waayo dhowr iyo soddon? Maxaa diidaya?
Waayo codadka xilligaas Boqolkiiba horta codadku waxaa isdhimay marka 50% baa isdhimay.
Ilaa qaabka markaan isku dhufan isku beega way noqonaysaa moogta. Mawlido muhiim maaha. Eeg mawlido, boqoleeda aan halkaa kaa soxo. Eeg mawlido, arrintu markay boqolley taagan tahay muhiim maaha cod baa kordhay iyo cod baa yaraaday, muhiim maaha. Sababtoo ah 10 cod haddaan haysto, 10 cod oo keliya right now haddaan haysto, 130 cod haddaan haysto, 130-kayga cod boqolley haddaad igu xisaabiso, waxa weeye no matter what inta aan haysto ee coda. Laakiin waxa weeye boqolley haddii lagu dhahoba mar walba codka aan haysto baa boqolka lagu salaynaya. Haddaan haysto 500 oo cod oo keliya, Muusena 200 haysto oo boqolley aad ugu xisaabiso, dee wixii aan xaqa u lahaa bartaasu ku qormayaa, moogtahay? Marka horta boqolley iyo cod baa isdhimay, iyadu dee waxa weeye isma qabanayso. Waxaan uga socdaa.
Horta mee waa horta xisaab bay gashay.
Anaa ku Mawlido, anaa kaaga dhex gelaya.
Horta mee dhegeysta ii kaadi. Mar walba tirada nambarka guud ee codayayaasha ayaa waxaa loo qaybinayaa 100.
Boqolkii, aad iyo aad.
Tirada guud baa mar walba intaa waxaa magaraysaa waa la xisaabinayaa totalka guud marka addition la sameeyo, divide baa leeyahay.
Boqol loo
Ayaa intuu hele loo qaybinaya, 100 baa lagu dhufanaya.
Ha.
Waa loo qaybiya, loo qaybiya.
Ha, macnaha saasay percentage markaa kusoo baxay.
Tiradii guud ee codka matal 600,000 hadday tahay, 300,000 uu helay ayaa loo qaybinaya 600, 100 baa lagu dhufanaya, way soo baxaya percentage.
Ha, marka percentage horta qaabkaas Procedure-kaas uu sameeyay, laakiin waxaan idiin sheegayaa horta meeshan haddii codadku ay 10,000 ama 20,000 ama 30,000 ba lagu kala sarreeyo, waa cod aad muran keeni karaa.
Mawlidow.
Xisbigan Kulmiyana anigu been idiin sheeg maayo, haddii 20,000, horta 20,000 oo cod iyo 5,000 oo cod, haddii maca 10,000 oo cod hadday gaadho, wuu ku shubanaya oo farsamuu samaynaya. Anigu sidaan aaminsanay haddii la isu soo dhadhawaado, taasaa muranka keenaysa inuu goobihii dib loogu noqdo.
Mawlidow, Marka Hargeysa la isku mid yahay ee dhegeysaado raalle ee Awdal lagaga badan yahay ee barigii oo dhan lagaga soo batay, adaan ku weydiiyey cod xaguu ka imanaya adigoo raalle? Eeg hadda Maroodijeex waxba laysma dheera 4,000 3,000.
Miyaad horta Miyaad doorasho la socono Awdal iyo Kulmiye iyo Wadani mise kala helay mataqaana? Maxaa lagu kala badiyey? Difference waa maxay?
Ma Awdal?
Ha, ilaan difference difference eeg, difference hadduu weyn yahay marka waxaa loolan karaa guul buu gaaraya.
Awdal 30,000 Awdal codkuu dheeriyey 30,000 buu ku dhow yahay, ma garat?
Awdal
Waar dadkii Awdal mee codaynayo 75% 75,000 oo cod baa yaalla.
Waa runta anaa.
Awdal maxaa yaalla? Ma cod baa yaalanayo? Awdal kana sheegaysa maxaa yaalla gebigeedaba?
Maya, xataa 100 hadduu 100 yaalo xataa mawlidow.
boqol iyo siddeetan baa yaalay, laakiin 75 baa laga codeeyey. Waxaan codadkii baa yaraaday niyo wixii percentage-kan waa yaraatay.
Maya, hadday yaraatay.
Wadani baa soo qaatay.
Totalka guud marka imika 100 loo qaybiyo maxaa soo harayaba? Way yaraadeen aad bay magarasa, decrease baa ku dhacay sii daaba.
Ay, marka okay, kaba dhigba in la isleegay xitaa Maroodijeex iyo Awdal, barigii oo dhan soo ma wato Wadani, Mawlidow?
Dee barigiina hoos buu dhacay, hoos u dhac baa ku yimid barigii dee.
Hadhade.